Baa qaba, macnaha wixii baa caadi laga dhigayaaba. Hadda dad baa, dumar baa iska soo gelaya, waxay odhanaya mataqaana gabadhaasoo qabaa ama heer hebel baa loogu ximinaya, loogu garanaysaa, lagu waalanay kun naagood ee Soomaaliyeed oo diinta muslimku ayna u bannayn oo ayna fasaxin baa mujrin mujrin dhalay aan la aqoonayn oo aan diinta muslimka meel aan ka soo gelin bay guursanaysaa. Markay guursanaysaa waa ma bay la seexanaysaa, xaaraan kula seexanaysaa. Ilmaadareyaal wadaba no gabdhaha Soomaaliyeed horta mid baan kula talin lahaa. Gabdhaha walaalaha baa tiidi de taa iyo mid ka daranba guryihiina ku joogtaanba, oo nin aan idin aqoonayn ee buryo leh baaba guryihiina kula joogtaan oo inay abiyuuso oo naag madow ee uraysa inay yaqaana. Tani waaba iska soo baxday moogta Faarax luba baastaa inay cawriya baa marinaya nimankaa u taqaaniin. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo naxariis baan u samayn lahaa. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, qof aad taqaaniin guursada, aad dhasheen, qof aad taqaaniin oo ah haddaad doonto Soomaalida aad guursan, ilmaadeertinba guursada, sababtoo ah maanta ceebtaa ummaddii muslimka ahayd oo ummaddii muslimka ahayd oo dhan baa usoo jiideen oo gabar Soomaaliyeed baa usoo jiiday. Annaga waa ceebaysannahay, raggiinii waa ceebaysan yahay, muslimkii waa ceebaysan yahay. Wuxuu muslim diinta muslimka waa lagu gafay oo wax loo harkaa diinta muslimka macnaha waa wax aan la aaminsanayn oo ah dhaqaale laga raaci karo, ma garat? Marka waxaan oran, intaasaan oran lahaa gabadhaan aniga waxba yeena sii buunbuurin. Waxa adduunka waxaad neceb tahay dustbinkaa la iska dhigaa, qashinka waxaad nacdo so qashinka iskama dhigtid, qashinka inaga dhigatan. Buunbuuninteedan inaga daaya. Muslin oo dhan bay ku gaftay oo bahal buryo dheer oo halkaa soo fadhiya oo farax luga baastaaga cad nin midabka cad diyaana haddii la ismariyo hadda ma raacaya rag.
Marka qaab qurxan noogu dhig.
Haddaa qaab qurxan maaha de wuxuu xaqa ah baanu sheegnaa, diintu runtaynu sheegayna, ilaa maaha qofka ay guursateen qof saxa maaha.
Laakiin ereyada qaarkood waa laga fiican yahay, waa ifahantaa.
Waxba ma aynan qarinayno inaadeer, wixii saxa baynu sheegaynaa. Soo waxa garata ma inoo qurxiya iyo inoo wanaajiya, waxba iniin wanaajin mayno. Haddaan iniin wanaajinno waxaad ma oranaysaa beri naga dhaadhicinaysaa mid caddaan haddaa keensataa, waxaa oranaysaan kan waa laga ka jarnaa, laakiin waxani waa
Qaadan fiiri, waxbaad rabtaa inaa wanaajiso.
Iskuma qaadayo, adaad su-aasha
Walaalo. Gabdhahan aan isku qaadan, gabdhaha naga halaabay ka hadal, because gabdhahena boqolkiiba
Inaadeer haddaan anigoo tii raacaysay baan adigu ma tiid soo maaha, tii raaci lahayd ayaan u fool ayaan wuxuu yahay baan ku sheegaya. Anigu kan wuxuu yahay inaan sheego soo xaq uma lihi.
Waa u leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa tiri, gabdhaha qaarkooda dhe, gabdhahooda gabdhaha halaabay waa few people, waa dad gabdhaha naga halaabay. Adiga, hooyada, walaasha, anaga gabdhaha naga wanaagsan, gabdhaha naga hadda doodayo, kulligan ha isku kaaya qabanin, okay? Remember that.
Dee wixii anigu wixii xun baan sheegay.
Nin weyn hadalkaaga toosi meel fiican ku wadaa.
Adigu gabar fiican baa tahay soo.
Laakiin adiga guud ahaan fiiri, kul adiga kelina ma aha, nin kastoo Soomaaliyeed oo hadlaayo dadka iyo isku wada qabanin. Adiga fiiri.
Aniga may hadalkayda inaan fakarkayga kaa dhaadhiciyo.
Waan kuu daynaya, waan kuu daynaya, laakiin anigu just waxaan kaa qaban hadalada akhlaaq xumada kula nagula hadlaysid.
Okay, anigu inima caayin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Anigu wax ma sheegin, hooyaday baa ka mid ah oo walaalahay baa ka mid ah, waxa ehelkayga oo dhan baa ka mid ah. Raallina kama aanahi inay waxa buryada leh ay raacaan ee murjinka ee ummadda muslimka ah oo dhan ceebeeyey, ee muxuu ahaa yuhuudiga ah, ee ilmaheeda Netanyahu u bixinaysa oo muslim maanta ee xasuuqaya. Waana gabar Soomaaliyeed baa keentay. Nin wiil Soomaaliyeed wax ceeba uu keenay ma jirto. Jinsiyadiisu ma bedelmo. Wiilkiisa Soomaaliyeed yuhuudada hadduu guursado jinsiyadiisu ma bedelmato.
Waa keenaa, laakiin dumarka aas-aas ahan madrasada laga soo baxa waa hooyo. Gabdhaha in xoogga la saara waa sax, laakiin
Walaal, aniga kugulama doodayo, aniga mujrimkaas
War dhagayso, niman qanisiina buuxaan, nimanka ayaa gabdhaha xataa dayacay qaarkooda oo dhibaato badan geystay.
wixii futadiisa
Toobigaasaa nagu furin, toobigeenana ha naga leexinin.
wixii Inaadeer, wixii futadiisa dhigtay isagay u taallaa dib ma garanaysaa? Waxa shaqadayada annaga maaha. Annaga waxa nalagu soo adeegsado ama noo soo tubaraaco waa gabar Soomaaliyeed, soo garata. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wixii akhlaaq leh oo diin iyo hooyo tarbiyad leh ay soo korisay ee tarbiyad lagu soo koriyey, annagu ka hadli mayno, waa gabar fiican de. Laakiin wixii xun baanu ka hadlaynaa. Tan hadda meesha saaran waa gabar xun, shakhsiyadeedaa xun, mujrim mujrim dhalay bay guursatay. Haddaan gabar walbana markii la soo saaro waxay leedahay way guursatay.
Xaggee ku guursataa? Diinta muslimka ma haysto naag walba ilma oo nin cadaana. Mid labaad, waxay kala haraan naagahan Soomaalida ah dadka muxuu ahaaye nolosha ka dhacay ama khaniisiinta ah ee bidixlayaasha ah bay guursadaan. Carwaa kaase naag Soomaaliya oo nin taajira qabo ii sheeg.
Aad iyo aad.
Kan taajirka ah ama caanka ah.
Sultaan Sultaan Sultaan, adigoo mahadsan, barnaamijka soo koob kastoo topic hadduu dheeraado meel kale meel kale galaa.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Inaadeer, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Waxaad arkaysaa gabadha hadda caanka ah ee Hollywoodka ku jirta iyadoo daba qaawan baa waxaad ku arkaysaa mogta beach joogta, sida ina bahashi tan ina dhoore waa la soo dhawaysanay, heer hebel weeye baa la leeyahay. Waxaa marka nin gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay waxaa iska bedela dhaqankaasu, dhaqan fiican maaha. Faarax lugaa baastihiina haddii aad xamdiyeysanaysaan xamdiyeysta, haddaad weydaanna war qof muslina oo diinta islaamka yaqaana guursada.
Mid la dhahayo mid La dhahayo mataqaanin, la dhahayo maaya, la dhahayo mataqaanin maaya, mid gorilla u eg aa haysto, gorilla u eg oo dhirir badan oo madow badan oo gorilla u eg.
Oo annaga ceeb hanoo soo jeedin. Oo kan Gorillaha u eg oo gaalka gaalku dhalay ee Ingiriiska, baasaboorka Ingiriiska haysta ee Nigeria.
Maaya la Gabadha gabar Soomaaliya oo maaya la dhahaa iyadani Soomaalida xitaa waa inkirtaa badanaa.
Waxa Biijyada lala tago dhan waa waxaa hadhowna ku soo caaye.
Ah, okay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan
Marka inaad waa iska raalliga ahaada gabdhaha.
Maya, Jaamac ma ka hadlay?
Abo, maxaa la dhahaa yarkaa hadda hadlay oo hadalka dhammaystay, maxaa la dhahaa, Suldaan la dhahaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo fiicanna raalliha iga ahaadeen. Anu maaha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inaan isku daray, waxaa biijka saaran baan la hadlay. Raallina aniga meel ayaa soo qaadanina.
Suldaan, waa saxsan tahay. Waa saxsan tahay, laakiin xoogaa waxaan kugu haystaa weli adiga, maxaa la yidhaahdaa, ereyga ah wiilasha xunxunna inaad ka tagto oo lagu idiin soo tubaraaco, because gabdhahan waxaa ka maqan raggii guursan lahaa oo qoomuluud wada noqday, iyo qaar qaab darro wada noqday, iyo qaar iyaguba cadaanka raacay. So gabdhahani rag la-aan baa ku dhacay. Taa waa inaa adna aad dareentaa.
Xalaasha ilaa muslim anagu guursa inama oran. Soomaali haddaad doontaan guursan, muslimka guursada. Maxaa muslimka inii diiday wixiina inaan la aadaan?
Maxaa meel kale noogu diraysaan? Ma idinku is hagaajisaan?
War waxaan qoomuluudka dee dabadiisa meel kale la aadimay, dabadiisa isaga isku bahdilay.
Okay, qoonka qaabka darana maxaa ka leedahay kuwan qaab darada ee gabdhaha sida xun loo dhaqmaya?
Muslimka guursada.
Kuwaasna inaad la hadashid sooma aad tirahdid ragow ka daaya
Good question. I like it.
Aad iyo Okay, waa mahadsan.
xumaantan aad gabdhaha kula dhaqmaysaan. Gabdhihii waxay ka qaadeen basaas, waxay ka qaadeen dulinimo,
Okay, waxaan taana ka oran lahaa. Taana waxaan ka oran lahaa.
Marwa, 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 hal mar.
way dayacmeen. Mar isu kaafi wax yar, Cabdikaafi wax yar.
Isug walaalay, u daa gabadha kaafi.
Idinkuna wiilashiina inaad wacyigelisaan ee dhaqanka gabdhaha guryaha jooga ama gabdhaha ay guursanayaan ay yacni la sheekaystaan. Gabdhihii Yurub joogay iyo wiilasha Yurub jooga ma wada sheekaystaan, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Wiilashuna gabdha cadaan bay meelo ugu xiran yihiin sidii eeyo oo dibigii reer hebel oo lagu bacrimin jiray ee dumarka. Gabdhihiina sidan baa loo duleysanayaa. So maaha inaan bilowno wiilasheennana inaan wacyigelino inay gabdhaheena guursadaan, gabdhaheenna saa u canaanato u tiri war heedhaha istoosiya oo iska daya waxaan xunaad ku jirtaane, si hagaagsan u dhaqma. Iyagana inaa u tiraahdo war gabdhihiina guursada, dayacano dayacmaye, idinka unbaa leh ceebtoodan, idinkaa leh. Ilaan maanta ceebtani wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed bay usoo hoyatay, uma soo hoyo gabar Soomaaliyeed.
Mooy muslim dhan bay usoo hoyatay.
Iya, markaasi haddana magacii muslimka oo dhan usoo hoyatay. Marka saa darteed waa inaan labadeena dhalinyaraba aan wacyigelina oo noo soo kacaya, ubadka noo soo kacaya. Dadkana waxay u yihiin tilmaan xun, keligeedna maaha, dad badan oo dabal moraal aba ama laba qalbi leh baa jira. Qalbina gurigay ku joogaan oo muslim bay nagula yihiin oo caruuraheena Yurub ku koraya ugu badan. Kuwana qalbiga kalena bannaankay ku joogaan, dadkan cadaankay la nool yihiin. Bal hadda Netanyahu waa la dhahaa ninka Yahuudka, maba kara magaciisa ma bartee, oo wiilkeeda loogu magac daray. Horta ma jiro wiil Soomaaliya oo loogu magac daray, laakiin inkastoo arkay wiilal Soomaaliyeed oo gabdha cadaana qaatay oo magacii abood iska tirtiray oo wadankayga igula nool yihiin oo magaca naagtooda qaatay, taasna way jirtaa. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed iyagu ma imanayaan meelahan furan ee iskuma soo ceebeynayaan. Gabdhaheenu fudeed waxay ku dhigeen, hami bay leeyihiin, ham bay leeyihiin, waddo xunna way usii maraayaan. Laba u tugsato TikToka soo gasho, TikTok uga tugsato laba cadaan oo gaajaana way jirtaa oo lacag u aruuriya Soomaalida. So waxaasoo dhan waxaa keenaya waa raggeenii oo dib u dhac ku suubiye ama yasid ku suubiye gabdhihii. Gabdhihii waad yasteen, yasida ka kor qaada. Gabdho badan oo waxaa jira u baahan dhiirigelin, dhaqasho, laakiin aan wiilka Soomaalida ka helin. Iskuma kalsoona gabdhaheena. Waxay aamineen inay gabadha cadi ka fiican tahay, way iscadeeyeen haddaad dareemaysin, maqaarkoodii bay iska dhigeen, si kale iyagana u wada ekaadeen, ma fahante? Mar way iscayiliyaan oo cayilaan baa lagu kacsan yahay haldhaha, iyagoo wada burburan baa u tagaysaa. Mar way iscateeyaan oo isboortiga wada galaan. Waxaa keenay ragga ninka Soomaaliyeed. Biliis, wiil Soomaaliyeed oo dhanna dhiirigeli. Waxaa tirahdaa gabadhaada Soomaaliyeed ilaa ayeydeenna timaha noo dabnaa, guud baan lahayn, saas baa geelna loo kaga bixin jiray oo nalaku jeclaa. Rag baa isku dili jiray, qabiilaa isku leyn jiray, safaarad bay ahayd. Maxaa la yidhaha, gabadh wax lagu soo hirtay ahayd oo sharaf leh.
Maanta karaama xumada ku dhacday waa inay kasoo qaadaan meeshay ku dhaceen, ay soo dhaqdhaqaan, ay dib u soo celiyaan, oo annagii hadda dib caruuraheena isugu dardarno oon isku dayno bal inta hartay inaan badbaadino, laano haddaan saan kusii socono oon is eedayno oon is ceebeyno, generation wada ceebeysanaa noo soo socdo. Meelay Soomaaliya ku hoyatana way waayeysaa, half and halfna way noqonaysaa, half Muslim iyo half gaala oo dhaqankii diintii ka tegay. Intaa baan ku darsan lahaa.
Okay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Okay, waxaan siinaynaa hal mar No kaadi, no kaadi.
Halkaan ka qaato marka. Kofi.
Sayid miya? Wacalaykum salaam. Hal mar waxaan siinaynaa Prince Xawa siinaynaa, aad iyo aad. Kabacdi Sayidaa ku xigo, aad iyo aad. Haye.
Kofi, aan migu soo celi kartaa?
Waa kugu soo celinaa, u kaadi, u kaadi, ii kaadi. Haye. Ah, Prince mid kusoo bax.
Aniga iyo Habri Marwana we haven't dadka cusub cusub la siinaysaa adiga, right?
Maya, dadka cusub markaa siino kabacdi dooda usoo laaban.
Yes, ani horta Hada wax badan ma qabi.
Alright, haye.
Wax badan ma qabin, but laba shay un baan rabaa inaan ka dhaho. Waxaan rabaa igo dhahan amba raacaya nimanka ajaanibta, khaasatan gabdhaha ololeynta ku jiraan oo aysan ogeyn ninkan muxuu usoo doontay, muxuu ku damcay. Yacni by accident ma noqon kartee, reason oo usoo doontay. Maxaa la dhahayay, qofkan yacni lagu yacni horta bini aadamka waxbaa naga khaldan. Gabar caadi iska eh oo social media ku jirin amba famous ahayn oo nolosheeda caadi iska maareyso, taas choice aan dhihi karaa. Waxay ahaataba choicekeeda waaye. Diin xumana ha u geyso, dhaqan xumana ha u geyso, waxay ahaata choicekeeda ayadaa iskale. Laakiin waxaan la yaabsanaya, mataqaaniin, qof maanta wax bartay la dhihi karo amba siyaasi amba wax walba ahaatababa ay sameynayso ololayaasha qaar ay sameynayso, maxaa ka reebay inay isa su-aasho, ay dhahdo qofkan kusoo damacay oo jidka ha ahaato, shaqada ha ahaato, neighbor ha ahaado, ninka aa aragto waa ku jeclahay iyo waxyaaba siyaasa, waxyaabaha qaar kula imaaday, what is the reason kula imaaday, maxay tahay? Maxay isku su-aali waayeen? Cadaankan
I am sick.
Where? Wait, what happened?
My nose.
Okay.
I have a runny nose.
Okay, lay down here. Cadaankan markay wax kaa maagan yihiin, dana khaas ay leeyihiin, any way ay ayaga rabaan ay ku soo maraan, sir si kasto ay sir kaaga qaadan karaan oo magacaaga hoos lagu dhigi lahaa markii awood lagu waayo, si kasta ay rabaan sir inay kaaga qaataan ay kaaga qaadanayaan. Qofka intuu kusoo dhexgelin may is-su-aalaan ninkaa the reasonka kuusoo dhexgalayo maxay tahay, informationka uu kaa rabo maxay tahay, jecelka uu kusoo aalayo maxay tahay. War cadaankan sirtooda lama gaaro. Maxaa la dhahayay, hadda fiiriya, waa aragteen waxyaabaha ayaga ay halaagaan, ay dhexgalaan, ay sirar ay kasoo saaraan. Finally way sheegaan, wayna ka sheekeeyaan, history ahaan bay uga sheekeeyaan, video keenaan. Marka ani gabdhaha oo educatedka ah oo meelaha qaar ay ku jiraan aynan fahmaynin ninkan cadaanka oo iska soo maagayo oo caadi ay u maleeyaan, ay iska guursanayaan, see u fahmi waayeen sirtiisa iyo danihiisa? Hal mid kale, hay'ad oo Soomaaliya ay iska dhaaf.
Gursanayaan ha oran Usey, gursanayaan ha oran, xaaraan kula seexanayaan dhete.
Sultaan,
Diin ku ma jirto, gursanayaan
Sultaan, ukaadi. Sultaan,
Maya,
baa
mudgal.
Ani guur maba ka hadlinba.
Sultaan, mudgal. Haye, mudgal Sultaan.
Guur iyo guurdaro maba ka hadlinba.
Okay, ku soco.
Ninkan soo maagayo, there is no way oo yacni nolol iyo waxaas uu ka rabiyo ma jirto. Ninkan siraa ka jirto meesha. Cadaankan waxyaabaha ay ka sheekeynayaan markaa aragtid, dowladaha qaarkood siday u dhaqmayaan, yani especially Amerikaanka, sirta markay rabaan naagay kusoo dirsanayaan. Magacaaga markii la rabo in hoos loo dhigo, ninaa lagu soo dirsanaa mise naagaa lagu soo adeejisanaa. War dowladata dowladaha naaga isku adeejistay. Hadda fiiriya waxyaabaha qaarkood history markaad fiirisid oo dhegaysatid tvda ay kasoo saareen, waa nace qof aad aaminaysid ma jirto. How dare ayagu ay la fahmi waayeen? Dowladana waxaa lagu baabiyey hal naag oo single mother ahayd, waa tay ahayd Soviet Union. Markay ka sheekeynayaan aa aragtid, okay, Ciraaq markaa aragtid, dowladaha Islaamka sida loo galay, stepkay ku galeen ay ku baabiyeen markaa aragtid, you don't believe, yani ma aaminaysid see ku dhacday.
Marka aniga waxaan la yaabsanaya gabar aqli leh, shaqaynayso, dowlad ku jirto, dhaqdhaqaaqayso, say ku aamintay nin ay jidka ay ku aragtay, say ku raacday, ee sirteeda iyo danaheeda ay uga sheekaysay, oo khaasatan ololeynay sameynay, Soomaalidayna u hadle, diinay ka hadle, amayna midabta koray ka hadle, waxyaabahaasay ka hadle. Haddana ninka ay la socotay yaa waay? Dhibaatada jirto gabdhaheena waxaa waaye waxay jecel yihiin famous inay noqdaan, nin cadaa in lagu arko oo education maybe wax soo bartay, wax oo siyaasadda dib u yaqaana ma Maybe dhibaato taasaa keentay.
Ilbaxnimo waaye lama dhihi karaa? Ilbaxnimo ma la dhihi karaa? Ilbaxnimo waaye ma dhihi karnaa iyadan kasto hadda dhinaca kale u dhigno?
Ilbaxumo waaye, ilbaxnimo waaye ma aha, ilbaxumo waaye iyo Education la'aan waaye.
Jaahilnimo waaye. Iyo aqoon la'aan labadaba.
Iyo aqoon la'aan. Hadda Soomaali, hadda hal mid kale ku sheegaa, hay'ad Soomaali tagtay aysan lahayn ururkaas qof ugu jirin sirdoon nacaladay ka tahay ma jirto, iyo diin bedel hay'ad ku jirin maba jirto. Organizationka Soomaali ma imaanayo, maba tagaan. Wayna sheegeen historigale, hala dhegeysto, hala baaro, hala dhegeysto. Adaa naftirkaa waa yaabay, waxaa dhahaysaa how dare, wax la aaminaya ma jirto. Marka gabdhow, haddaad dhaqdhaqaaqaysiin, meelaha qaar aaminaysiin, dowladaha iyo siyaasad aad ka shaqaynaysiin, tallaabadaa qaadaysiin is not nin oo wax oo cadaanka waxay dhahaan wax call accident iyo waxyaabahaasaa la dhahaa. Nin kugu soo galaya ma jirto by chance, danaa la wataa, dantaasna iska ogow. Antaasaan dhihi lahaa.
Kumaasan tahay. Haye. Waxaa Sayid soo gabageel mar. Sayid, haye, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay. Haa, aad baa umahadsan tahay maader. Gabadhaas si fiican bay usoo dhigtay. Khayr Allah ku siiya bay macaan. Oh, aad baan uga xumahay, waxaan aad uga xumahay. Si fiican ma lii maqla horta ninka la yidhaahdo Kofi.
Aad iyo aad, ku soco.
Aad baan uga xumahay horta gabdhahayga sharafta lahaa oo adduunka ugu qaalisanaa oo adduunka ugu sharafta badnaa oo kasoo jireen muslimka ahaa, ka ab muslimka ah. Oh, aad baan uga xumahay in maalin walba halkaa mid la keenaya iyadoo gaal saa u haysata. Yaa u baneeyey inay gaal horta saa ugu dhigto? Iska daa wax kale, inay saa u qaqabsato yaa u baneeyey? Aad baan uga xumahay gabdhahayga sharafta lahaa. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha adduunka ugu qaalisan, waayo waxaan saa kuu leeyahay waa ka ab waa muslim, waa soo jireen, taariikh bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin, la-aan Ilaahay baa ka dhigay, waa muslim. Laakiin oh, nabar baa ku dhacay gabdhihii. Hadda nin Soomaaliya ma kaftami karo, ma kaftami karo, meelna kama kaftami karo, waayo gabdhihiisii oo isagu uu ku faanayay baa gaal saa, ayagii baa gaal saa u haystaba. Iyadii kaaga daranta dhibta ugu weyn oo jirtaa waxay tahay iyadii baa gaalkii soo kaxaysanaysa, saasay u haysataaba. Waxay ku leedahay kan waa ninkaygii. War ninnimadaa sheegaysa maxay tahay? Yaa kuu baneeyay inuu ninkaagii yahay? Diinta kuu banaysa waa tee? Qof muslimaata. Okay, ninkaaga haba ahaado, iga tag, wejigaaga iga qariyo, iga tag. Kaa tegi mayso. Waxay la imaanaysaa mujtamacii Soomaaliya dhexdiisay keenaysaa iyo bulshadii bay soo dhex dhigaysaa. Waxay ku leedahay way kan anigana, ama ninkii baan iska soo furay. Maxaa iska soo furtay? Hadda ka hor nin ajnabi qabi jira waa iska soo furay. Waxaa jira marka gabdho badan oo xataa ajnabigaa qarsanaya. Koofiyaa lagu wareerin meeshaan. Meeshaan masiibaa dhacday.
Aad iyo aad.
Qof walbana meeshuu isgeeye isagu. Dumarkeennii inta fiican anuu ku dari mayo, inta fiican baana badan, laakiin baa meesha taala. Gabadhaydii anigu aan ku faani jiray inay iyadu gaal soo qabsato, maalin walba halkaan mid la keeno, waa problem. Okay, dhib mala halkaas. Anigu waxaan leeyahay gabdhow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, annaga waana sharaf disheen, sharafta baa naga qaadeen, gaalkii adigii baa ku ordaya. Midda qarsata, very good, ha qarsata iyadoo meelaheeda ha la gasho, iyose baraha bulshada la imaan ama ha la tagto. Tii gaaloobaysa ha iga tagto, iyose baraha bulshada kusoo noqon. Midda gaal raaca baraha bulshada ha kusoo noqon. War adduunka waxyaala ka xun baa dhacaa, dowladaha caalamka wax ka xun baa dhacaa, waayo gaalay bay u badan yihiin. Laakiin adigu ha soo noqon, dib ha u soo noqon.
Sayido, waxaa ilowsan tahay Gabdhahana kuguma soo noqonayaan, waa laguu soo adeegsanayaa.
Gabdhaha 1990 dagaalkii markuu dhacay, abo, wax yara dhegeyso.
Maya, Ma kaa yeelayo.
Listen, listen, waa kayga dhegeysanaysaa hal mar.
Inaad ma kaa yeelayo. Horta hadalka horta meegaan ka dhamaysto, aan kaa dhamaysto, daqiiqadaha iga cun.
1990 markii la dhahay ayaa gabdhahan waxaa la dhahay the best wonderful gabdhaha adduunka ugu qurux badan la dhahay, ma fahanti?
Inaad meegaan kaa dhegeysto.
Maalintaasaa la dayacay.
Mar waa kuu sheegay.
Okay.
Mar waa
Marka hadhihin maxaa la yidhaahdaa bahalkii maya waa kaama dhexgelaya meega, abo.
Ayo, waa
Inaad maya ha oran, inaad ha dhihin, no, ha dhihin taa, hay oran. Adiga fiiri, aniga gabadha fiican ma ku dhacaysa inay gaal ama yahuudi ama kristana inay intay la timaado baraha bulshada ay leedahay anigana way kan, waa kan Caldheera, waa kan. No, ma dhahayso. No, inay qarsato, tagto oo wejigeeda qariso. Gabadha fiican waa taa.
Waa lagu soo adeegsadaan ku dhaha, miyaad fahmin?
Dhegaysta, inaad laguma soo adeegsan kara, inaadan ma laga maaha. Aniga fiiri, gabadha Soomaaliyeed waa gabadha ugu activesan caalamka marka fiiro.
Walaal, walaal, sida adiga qori lagugu dhiibay oo in adeerka walaalkaa lagugu adeegsaday, qoriga lagugu dhiibay ayaa diintaada iyo dhaqankaaga loo soo weeraray.
Laguma soo adeegsan. War maxaa laga adeegsadaa? Maxaa laga caawo Marwo inaadan maxaa maxaa lagaaga adeegsadaa? Soomaali baa tahay inaadan maxaa horta dhegaysta meegaa iga dhexgelin, meega
Listen, abow, dhaqanka Soomaali baa tahay, waa kuu sheegaya, Soomaali baa tahay, culture baa leedahay maguuraana, diin baa leedahay maguuraana, sinji maguuraana, asalkaagaa la yaqaanaa, ma fahantay?
aniga Horta naga daa marka gabadha ma ninka nin cadaan
So adiga sida qoriga lagugu soo dhiibay oo nin kale qori lagugu soo dhiibay isku disheen ayaa loogu adeegsadaa gabdhaha Soomaalida miidiyanka inay dadkooda duleeyaan. Taasna fahantid waa Sayid, marka ila murmays marka hore.
War gabadha horta aan isfahanaa baay, fiiri. Hadda gabadha miiska ii saaran aniga fiiri.
Sayidow, gabadhu way saxsantahay haddii si loo arko. Sayidow, way saxsantahay gabadhu.
Ukaad ukaad abo, sug waay, ukaad sug sug.
Okay, King Xasan gal.
Hadda gabadhan miiska ii saaran ka hadlayno, fiiri. Gabadha miiskaan ka saaran oo hadda aan ka hadlayno, ninka xataa diintiisa kumaysa guursan.
Aad
Fiiri, way la noolad, friends bay ahaayeen. Fiiri, friends bay ahaayeen. Okay, friends ahaada, isqarsado, isla tag. Laakiin adiga maxaa baraha bulshada ku dhex keenay? Maxaa dib iigu soo noqonaysaa oo aniga sharafteeda u fadaraynaysaa? War aniga waxaan aaminsanahay gabdho badan oo halkaa jooga iyo kuwo kale oo topigan ka hadlaya way qarsanayaan xataa nimanka caddaanka oo ay friendska leeyihiin iyo hadday u socdaanba hi wahi waaba usii socdaan, hadday usii socdaan. Aniga saasaan aaminsanahay. Waa shuur hadalkayga. Fiiri, mid runta sheegi kadhaa kuma jirto. War haddaa waxaa qarsanayso ninka caddaanka diinta kuma
Laakiin daniga fiiriya danigana ma fiicno, gabdhaha dhanaas ku wada qaadin bursad yara caleysan.
Anaa ukaadi joog joog, anu gabdhaha inta fiican waa ka reeba.
War Sayidow, malaha meel kale ka kulushahee, realiteedka ka
Aniga inta fiican waa ka reeba.
Ina bacda dhanni ismun buu Ilaahay
soo hadal iyo punktiga ka hadal, ma fahantay?
Wallahi aniga inta xun waa
joojiya.
Of the punkti ka hadal.
ka reebay gabdhaha fiiri.
Suusu waxay ukaadiye waxay ukaadiye waxay ukaadiye Suusi marow mud kala hal mar mud kala.
Dhagayso, aniga gabdhaha inta fiican waa ka reeba. Gabdhaha inta fiican waa ka reeba.
Waxaa ka hadlaynaa waa wax hadda yaalla waaye. Right now waa ka hadlaynaa, anaka kama hadlayno wax dhacay, wax horay kama hadlayno. Right now waa ka hadlaynaa hadda. Marka wixii yaalla markii laga hadlo, wixii kaloo soo socda waa laga hortagi karaa. Wixii hadda yaalla markii laga hadlo, wixii hadda jiro markaa ka hadalno, wixii soo socdo mataqaanaa Ilaahay, mataqaanaa Ilaahay ogaana kama ogine. Waxaa waaye mataqaanaa waa laga sii mataqaanaa waxaa waa la diyaar garoobi karaa. Marka ummaddan jihaynay u baahan tahay, ummaddan in la jiheeyay u baahan tahay. Ummaddan waa ummad runtii waxaa waaye mataqaanaa siyaabo badan loogu soo duulay. Marka anigu intaa isku maqannahay ogaada, waxaa anigana waa nagula maqan yahay. Markaan aniga isku maqnaano mataqaanaa adduun weynahana waa nagu maqnaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba ummaddan in la jiheeyo. Ummaddan jiheynay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay dhaqankoodii iyo mataqaanaa asalkoodii inay usoo laabtaan waa loo baahan yahay aad iyo aad.
Waa kusoo kufinaya marka one minute. Labada hadal. Bes bes, waa kusoo kufinaya marka. Anyway, muhiimaddu waxay tahay gabadha ninkan ismaysan qabin oo diintiisana kumaysan qabin. Lowlaa ay diiniyan ma aysan bannaanayn gabadha nin kristana ama nin diin kala haysta inay guursato. Ma.